Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo aad joogtaan dhammaan waa idin salaamay. Ramadaan kariim dhammaantiin meel kasta oo ku nooshihiin. Waa walaashiin Safiya Faarax Bande from my Somali community. Waqti yaraan helay, saacadda oo ii tahay UK right now 7 oo waxyar iiga dhiman yahay. Time yaroo waxaan helay aan waxyar idinla wadaago. Cigaalo Jaamac, welcome. The only person aan arko adiga waayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Screenka waa funny, wuxuu kuusoo qorayaa inta dambe oo dhan, kuma tusinayo waxyaalihii hore. Marmar way dhacdaa, marka waa bit funny. So idinkuma sii dheeraanayo. Waxaan titlekeygu ku qoray waxyaalaha maskaxdaada koriya oo ku xiran la dhaqanka ibni aadan kale. Af Soomaali weyn, la dhaqanka ibni aadan kale. Marka waxaa is weydiisaa, la dhaqanka ibni aadanka kale maxaa ku xiray in aniga nolosheyda ay hormarto? Taas waa su-aal cajiib ah, sababta oo haddii aniga nafsadeyda aan ka shaqeeyo oo aniga aan maaragtay, maasha Allah, kalsoonideydii badiyo, negativeka aan iska saaro, emotionkeyga control u noqdo oo wax wanaagsan oo nafsadeeda u fiican aan sameeyo. So hadda waxaan rabaa inaan usoo gudbo faa-iidada maxay ani iisii kordhinaysaa in aniga aan nolosheeda kor usii aado xiriirka ibni aadanka kale ama wanaag haddaan qof kaloo ibni aadana wanaajiyo. Marka waxaa kuu sheegaya, walaalayaal, ibni aadanka qof kale wanaajis aa wanaajinaysid, adigaa nafsadaada iswanaajiyey. Diinteenana marar badanay noo sheegtay, laakiin xagga maskaxda kobcinteeda, maskaxdaada ma rabtaa inay kuu kobacdo, in yacni wixii kuu galo oo muraayadaas gudaheeda aa ilaashatid? Sababtoo ah emotionkeena wuxuu u baahan yahay controlling. How to control emotionkana waxaa ka mid ah sida hadda laga yaabo, fiiri waxyaalaha sawirada xun, hadalka xun, siduu maskaxdeena u galo. Waxaa laga yaabaa hadda emotionka kale haddaan kugu macneeyo, waxaa waaye tusaale ahaan aan ku siinayo, waa qof kuu soo orday, meel fog kaaga soo orday oo gurigaaga albaabkiisa soo istaagay, albaabkii xoog kugu garaacaa. Adigii albaabkii si fiican marka waad maqlaysaa, qofkaasna kuma sugaayo, message kuu wadaa, xoog albaabka usii garaacay. All waxaa maqlaysaa inuu dhawaaq zaa'ida maqlaysaa, dhawaaqii wuu sii fogaada, haddana xoog, haddana dhawaaqii saddexaad. Markii dambe albaabka furtay, waana maqlaysa intaasoo dhawaaq. Albaabka markaa furtay, dhawaaqii qofkii messageka wuxuu kugu siiyey asagoo daalan, asagoo ordaayo oo aada usoo haraaday. Messagku indhaha kaaga dhuftay. Messageka markuu kaaga dhuftay, messageka wuxuu galay pictureka maskaxdaada. Maskaxdaada markuu galayna, maskaxdaada waxay bilowday inay sii fasirto in qeyb, sababtoo ah maskaxdeena waxyaalaha galo waxaa ka mid ah wax aysan realna ahayn. Sawirkoo kale hadda markuu maskaxda galayo kale, maskaxdeena sawir wax ku qaadataa, waa kasoo sheekeeyey waxyaalaha image ahaanay ku galaan, waa TV-ga waxaan ka hadlayo. Imageka ibni aadanka maskaxdiisa galana, xataa scientist waxay ogaadeen kow markuu galayo ma ahan sawir, ma aragtay, colorle ma ahan, waa sawir black and white, ma sawir adig waxba black and white camal ah. Reasonku u yahayna waxay tahay black and white kasa ku galaya sawirka maskaxdaada, kadib adiga micno usii sameynayo. Micnihii aa usii samaysay ayaa waxaa laga yaabaa qofkaas inaa kula dagaashid ama uga go-did ama yacni cuqdada u qaadid. Cuqdadaasna input ay kuu noqoto, maskaxdaada ay kuu gasho. Markay kuu gashana, beri waxaa isleedahay nafsadaadii kale waa dhistay, laakiin hor uma socon kartid. Midda kale, hadduu sawirkaas black and color ahaan lahaana oo color ahaan lahaana, sababta maanta qof qof la hadli kara maba jiri lahaynba waxba. Xataa fiiri, inta badan waa laysku dhacaa, laakiin waxaa badan inta kale oo la wada wanaagsan yahay. That means sawirka maskaxda soo gala asan color ma ahan. Sawirada maskaxda soo galo waa black and white, waxayna u yihiin wax real ah ma jiro, wax yacni information. Waxaa laga yaabaa wax adiga maanta aa ka xanaaqday, qof kale hadduu dhinaca kale u fiiriyo aysan xanaaq ula muuqanin. Laakiin intaasoo dhan aan soo sheegay, maxay khasaaro u yihiin nafsadaada, adiga nafsadaada? Maxayse yacni faa'iidadaada ay kordhinaysaa haddii dhanka kale aa u badashid? Sababtoo ah waxba kaama dhibayso haddaa qofka kaleoo ibni aadanka ah wanaagiisa aragtid, inaa aragtid yacni qofkan inuu qof adigoo kale yahay. Waxayna kuu taraysaa adiga waxaa ilaashanaysaa imageka maskaxdaada soo galaya, sawirka aa maskaxdaada ku qaadatay. Maanta waxaa laga yaabaa inaa u badanaa hadda message akhrinayay oo dadka walaalaha iisoo qoreen, inta badan waxay igu soo celceliyaan oo anigana aan ka cararo topicgaas. Ma jecel inaan ka hadlo, waa topic aada u weyn, waa topic anigaba iga weyn haddaad reality ka hadlo, sababtoo ah wax aan cilmi ku leeyahay ma jiro. Topicga qabiilka ay dhahaan, qabiilka yacni dadkeena wuu ku badan yahay, ka hadal. Topicgaas markaan fiiriyana.
Waa topic aniga xitaa nafsadeyda, ma aragta, intaan soo bixiyey sawir aan maskaxdeeda ka bixiyey ilaa yaraanteyda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo anigoo yar oo sawirkaas maskaxdeeda gelin oo Ilaahay subxaana watacaala iiga badbaadiyey, oo aan Ilaahay ugu mahadinayo. Maanta aan qof kastoo Soomaali ah aan arko uu ii yahay qof walaal ila ah, qof inuu aniga ila dhashay, qof yacni aan isku luuqadnahay, qof diinta Islaamka aan isla wada haysano. The only sawir iigu xaraysan waa kaas keliya. Marka walaalaha waxay hadalladeeda igu soo celceliyaan inaan ka hadlo taasna. Maanta, subxaan Allah, inaan ka hadlo uma baahna. Qof walba deep down wuxuu og yahay oo muslina oo shahaadanayo in ay tahay qabiil, in ay tahay qurun. Qabiil the only way oo ku fiican tahay markii aad isticmaalaysid, qof aad ku macruuf ah ku noqonaysid, sida diinteena ee noo sheegtay. Maantana the only way aan uga dheeraana inaan uga hadla oo idiin dhahaayo cilmi uma lihi maanta, ma ihi yacni topic dad soo ma jira passionate topic u yihiin. Passionate uma ihi ani qabiil, because waxaan dareensanahay in aysan maanta ummadeena haddii wax ay ka bedeli lahayd waxyaalo badanaa isbedel la arki lahaa, waxyaalo badan. Haddaa igu raacsan tihiin iyo haddii kale, aniga my opinion ka hadlaa, fikrad ahaan, Safiya ahaan, sababtoo ah waa wax very simple ah, nation ahaana aan ku liidano, oo haddana haddaa dhanka kale u fiirisidna diinta Islaamkaa wadana, haddaa dhanka kale usii fiirisidna qof kasta waxaa arkaysa inuu Qur-aanka gacanta ku haysto, axaadiista uu akhrinayo, uu maaragta maxaadaro bixinayo, in uu dadka kasoo dhaweysanayo. Laakiin halkaas wax sawirkaasna gala, insha Allah research weynaa rabaa inaan sameeyo. Researchkaasna waxaa igu kalifaya inaa ogaado intuu naga soo galay. Fiiri, problem kasta, fiiri, solution uu leeyahay. We have to understand intaana ka doodin aan dhihin qabiil aan ka hadalno, muxuu tahay qabiilka dhibku noo leeyahay, dadka qabiilka ha joojiyaan. Aniga waxaa taagana Safiya ahaan research inaan sameyno xaguu naga soo gaaray kelimadan qabiilka ah, xaguuse kasoo bilowday, inteesu rootkiisa uu ku leeyahay, goormuuna soo gaaray, qofkii ugu horreeyay soo gaaray intuu ahaa, sidee yacni. Taas markaa ogaano waxaa noo fududaanaya step back sidii gadaal aan uga noqon lahayn, insha Allah. Topic asaasaseedna topic a passion aan ku ahay ma ahan. And the only way aan ku ogaaday, yacni markaan siirada akhrisanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa, oo all of you aa wada ogtihiin in ay ahayd qabiil number one. Rasuul diinteena Islaamka the only first thing a solution ku sameysay waxay ahayd qabyaalad ee dadka united ka dhigtay ee isu keentay. Maantana waxaa ogahay ma ahan wax ani la iiga baahan inaa ka hadla Safiya ahaan. Every single person oo qaangaar ah way ogyihiin, way ku jiiftaan, way kusoo kacaan in qabaa'il uu waxba tarin. Laakiin qaab buu ku gala maskaxda ibni aadankan. Saa idinkugu soo sheega oo marka hore aan ku bilaabay, islaaka qof albaabka kugu soo garaacay, again uu kugu soo garaacay, saddexaad uu kugu soo garaacay, ma ka furin, afraad kama furin, shanaad wuxuu kugu soo galay si xoog leh. Si xoog leh markuu kugu soo galay maskaxdaada u galay. Maskaxdaada markuu galay, diintii si kasta u baro, akhlaaqdaada si kasta u toosi, one second hoy, akhlaaqdaada si kasta u toosi, waxaa kugu sawiran sawirkaas. So the only way sawirkaas aan iskaga bixin karnana, all of us mas-uuliyad waxaana saaran research inaan sameyno as a Soomaali saa dhammaan u nahay, where this qabiil came from, inuu maskaxdeena soo galo. Su-aashaasaa idin weydiina, qof walbana homeworka u siiyey, Ilaahay dartiisna u sameeyay, insha Allah. Isku day before aadan ka hadlin qabiil hebel, qabiil hebel, first xaguu qabiilka conceptigu naga soo gaaray, maxaase nagu kalifay, xaggeese uu ka imaaday? So let me go back to diinta. Waqtiga Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam maxay ahayd labada uu isu keenay? Khaws and, maxaa la dhahaa, Ows and Khasraj, labada maaragtay ay ahaayeen reer Madani. Maxaa isu keenay? Maxay dhammaasho ay ku dhammaadeen? Odayaashooda inuu saxabad ka soo harin. Waqtiga Rasuulka sal alay slam uu weydiisanaya, uu Maka joogay, uu ammaan weydiisanayay, in xitaa la garan waayo Aws Khasraj. Maxaa lagu garan waayey? Only dhalinyaraa ka nooleed. So today Soomaali ani saasaa u arkaa, dhalinyaro basaa ka hartay because odayaashu way dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Way isbaabi'iyeen. Maxay isku baabi'iyeen? Kelimada qabaa'il. Waatuu marka uu u imaanaya Cabaas, Rasuulka sal Alla alay wasalam adeerkiisa, uu dhahayo xabad aan ka garanayo maanta ma jirto. Yacni markii uu dhahayo dadkan see kuugu aaminaa, waa dhalinyaro yaryar, dadkoodii odayaashoodii aaway, waxaan garanayo ma ahan. Waatuu uu ka naxay Rasuulka sal alay slam, wiil uu adeer u yahay uusa ku aamin inuu gacanta u geliyo. Maxaa ku kalifay? Maxaa dadkoodii dhameeyey?
Waxay ahayd, ma akhrisanaa horta anagoo dhan? Yes, inaad soo wada qoraysin waa dareema. Kulligeen waa la wada ogyaha diinta, axaadiista waa la raacday. Website kastoo aa gashto waxaa ku qoran diinta Islaamka, waxaa ku qoran ayaan maaragtay the time of Rasuul sal alay wasalam, waqtigiisii. Haddaa lineagekaas aa fiirisid, maxaa kuu soo baxay? Maxaa ka barata oo cashar ah? Xitaa fiiri, xataa marka axaadiista qaadanaysid, you have to draw lesson. Lessonka ma ahan knowledge qaado aan dhaqaaq, laakiin knowledge qaado, nafsadaada ku dabaq, adiga isgeli, ku fikir. Waxaad tirahdaa, "What can I learn from?" Hadda fiiri halahaas yarka ah marka akhrisanayo, what is it come to my mind? Waxay ahayd Safiya ahaan, where oo maxay ku dhammaadeen? Reason in ani isweydiiye waaye, where is it? Cabaas muxuu saas u dhahay? The reason ku u dhahay waxaa waaye dadkii odayaashiyaa dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Qabaa'il. Maxaa soo haray? Dadka dhalinyarada ahaa. Ilaahay muxuu usoo diray subxaana wa tacaala? Uu u qadaray in Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu soo diro ee dadkaas united noqdaan oo qabaa'il meesha ku burburo. Laakiin annaga Soomaali intuu naga soo gaaray? Su-aashaasaa idinkaga tegaya, idinkoo mahadsan, igana raali noqda if I raise my voice, but this is topic again, topic aan interest ku ah ma ahan. Waa topic la iga fiican yahay, waa topic oo yacni my area dhan ma ahan. Qofka the truth a fiican, it's not my area. My area waxaa ah inaan idin baraarujiyo, in aan maaragtay wixii cilmi idinku dhaamo oo negative confident, waxyaalaha maaragtay nafsadaada saa kor ugu qaadi lahayd, saa maskaxdaada mentalitygaaga waxa ku jiro oo maskaxda buuxiyo oo uga saari lahayd, sida iftiinka u arki lahayd nolosha iyo aakhiraba. Ilahi wuxuu dhahay fi dunya walxasana, soo ma aha? Qur-aankan uu noo sheegay in labadaba ma aragtay aad dhinac fiican ka gaartid, adduunkaagana wax wanaagsan ka gaartid, aakhiradaana aa wax wanaagsan ka gaartid. Laakiin kelmadan qabaa'ilka ah aan isku laabano. Su-aasha idinkaga tagayana waxay tahay, research sameeya, where did it came from? Sidee nagu soo gaaray? Sidee qof kasta maskaxda qof markaas waxay noqon kartaa shaqsiyan, because hadda shaqsiyan haddaan ka hadla aniga alxamdulilah iguma jiro, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa shaqsiyan maalinka kugu soo horeyso albaabka lagugu soo garaacay, shanta mar, lixda mar lagugu soo garaacay, uu asagoo ordayo kuusoo galo, qalbigaaga gala, maskaxdaada fariistay, xasuusteeda yeelo. Xasuusta markaa yeelatid, sawirkaas aad sawiratid, waxaa ku bedeshaa sawir wanaagsan. Flip dhanka kale iskaga dhig, slow emotion ka dhig maskaxdaada. Waxaa ka fikirtaa qofkaas kuu soo ordaya oo messageka kuu waday inuu message wanaagsan kuu waday, in yacni oo adiga albaabka aa ka furi weysay, qofkaasna aa dib u celisid. Sida maaragta movie markaa fiirsanaysid oo rabid aa rabtid movie inaad gadaal u celisid, waa inaad gadaal wiring u samaysid. Just wire it back, gadaal u celi. Waxaa hor soo hormarisaa qofkiioo tartiib u soconayo, qofkiioo kuu wado hambalyo wanaagsan, qofkii kugu soo garaacaya albaabkaaga asagoo qabaa'il aan wadin, asagoo yacni messageka uu kuu wado aysan message xoog badan uu kuu gala ahayn, message yaroo wanaagsan oo si tartiiba uga qaadatid. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.